Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa telefishinka qaranka Somaliland oo idinkala hadlaya bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Telefishinka qaranka Somaliland waxa uu idiin soo tabinayaa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay si aanu ugu kuurgalno u diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqa ciidda barakaysan ee Ciidulfidri ee kaabiga inagu haysa. Waxaana telefishinka qaranka Somaliland uu socdaal ku tegey suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa dabcan aad loo adkeeyey amniga, sida taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo saraakiisha sare ee boolisku ay hore ugu sheegeen telefishinka qaranka. Waxa aad suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ku arkaysaa dhaqdhaqaaq aad u baahsan oo dadka kala gadanaya dharka ciidda iyo agabka kale ee loogu talagalay in lagaga qayb galo munaasabadda ciidda. Waxaana sidoo kale jidadka aad ugu arkaysaa iyo meelaha kale ee wax laga iibsanayo ee meheradaha bacadlayaasha loo yaqaano boolis aad u tiro badan oo ilaalinaya amniga ama sugaya amniga, kuwaasi oo ka hortegaya cid kasta oo ay ka suuro gasho in ay xatooyo iyo falal kale oo amni darra ah ku kacaan xilliyada ay saxmaddan ballaadhani jirto, islamarkaana loo diyaargaroobayo ciidda, gaar ahaan habeennada ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan. Sida caadada ah, waxa ay dadku u soo baxaan jidadka, waxaana had iyo jeer aad arkaysaa booliska nabadgelyada waddooyinka oo iyaguna aad isugu taxaluujay sidii ay u hagi lahaayeen islamarkaana u sixi lahaayeen nidaamka wadamarista ee jidadka waddooyinka oo aad cidhiidhi u ah. Jidadka Somaliland, gaar ahaan kuwan caasimaddu, aad bay cidhiidhi u yihiin xilliyada habeenkii iyo maalintiiba, gaar ahaan wakhtiyadan loogu talagalay in loo diyaargaroobo munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Fidri. Muddo badan ayay shacabka reer Somaliland iyo dadweynaha kale ee islaamka ee caalamka ku nool soo soomanaayeen, islamarkaana cibaadad badan ay soo samaynayeen. Waxaana loo diyaargaroobaya oo kaabiga inagu haysa maalintii barakaysnayd ee Ciidul Fitri. Isla markaasina waxa aad Somaliland, gaar ahaan caasimadda oo aanu hadda ku sugannahay, aad dareemaysaa saxmad aad u ballaadhan, iyadoo markaasi suuqa meel aad martaa aanay jirin oo usha sare loo tuuraa ay qof ku dhacayso. Waxaa daawadayaal aan dhex qaaday islamarkaana mikrofoonka aan la dhex galay bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, siiba suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo ay ugu caansan yihiin suuqa Waaheen iyo suuqa kale ee Gobonnimo, iyada oo aan weydiiyey dadka dareenkooda safarrada ay keenaan ciidda iyo sida ay ciiddan dhaqdhaqaaqeeda uu yahay.
Haddaba daawadayaal, si aan u ogaano ama xaqiiqada aan u ogaano ku saabsan dhaqdhaqaaqa Ramadaantan, gaar ahaan ciidan inagu soo fool kale ee kaabiga inagu haysa, iyo sida dhaqdhaqaaqa suuqa uu yahay, gaar ahaan ganacsiga waxyaabaha la kala iibsanayo, ha u badnaadaan dharku, ayaanu galnay suuqa gudaha, u galnay meheradaha iyo goobaha kale ee ganacsi ee agabkaasi lagu iibiyo. Waxaana isugu jireen goobo ganacsi oo lagu iibiyo dharka u khaaska ah dumarka, dharka u khaaska ah carruurta, dharka u khaaska ah ragga waaweyn iyo dharka u khaaska ah dhallinyarada, iyo sidoo kale kuwo iibiyo iyagu alaabtaasi oo isku wada jirta kabaha iyo waxyaabo kale oo tiro badan. Qalabka carruurta lagu ciyaarsiiyo ayaa iyaguna aan ka maqnayn oo aad u dhooban suuqyada magaalada Hargeysa iyo jidadka hareerahooda. Si aan xaqiiqada ogaano, waxaan u kuurgallay arrimahaasi, waxaanan idin tusaya daawadayaal hadda aniga oo la dhex qaadaya mikrofoonka qaybo ka mida meheradaha waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waana mid ka mida meheradaha lagu iibiyo dharka iyo kabaha iyo cadarada iyo waxyaabaha kale dumarka iyo ragguba isku qurxiyaan, iyada oo ay aad ugu sii caan tahay siiba dharka hablaha. Waa Masno Style. Mid ka mid a dadka goobta ku sugan ama shaqaalaha meheradda ayaan dareenkeeda weydiin doonaa iyo magaceeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cawo Cabdi Cumar. Dareenkayga wallaahi aad baan u faraxsanay maadaama ayna soo wajahayso maalin barakaysan, maalintii barakaysaneyd ee ciidda. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay maadaama ay noo soo socdo maalintaasi, dee si fiicanna shaqadu inoogu socotaa.
Meheraddu sideebay ugu diyaargarowday ciidda, gaar ahaan safarka aad keenteen, haddii aad qiimo dhimo samayseen, waxyaabahaas warbixin naga sii.
Wallaahi waxaan qiimo dhimo sameynay 50%. Dad si fiican bay wax nooga iibsanayaan. Safarkii ciidda uu noo yimid, 90% uu naga baxay, alaabtu way naga baxday oo si fiican ba wax noolooga iibsaday. Haddana alxamdulilah si fiican bay noogu socdaa.
Dadka ugu badan ee wax idinka iibsadaa waa dad noocee? Ma dumarba, ma ragba, ma caruurba?
Meheradu majority ahaan dumar bay u badan tahay, kadibna dadka ugu badan wax iga iibsadaa waxa weeye hablaha. Rag way igu yaryihiin iyo caruurtu. Public meheradu marka hore dharka caruurta, ka dumarka, ka ragga, kariimadii, wixii guryaha lagu nadiifinayay, wax kasta waa public. Laakiin dadka waxaa majority ahaan ugu badan iibinaa waxa weeye dharka dumarka. Alaabteeduna waxay nooga timaadaa UK, waa original.
Okay, UK ba ka timaada alaabtuna, maasha Allah. Ka waran meheraddu intay shaqeynaysa hadda? Ciiddii hore ma soo gaadhay mise way ka dambeysay?
Wallaahi ciiddii Arafo ayaan furnay, laakiin tan baan si fiican ula qabsanay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal daawadayaal, aynu eegno goobaha kale ee ganacsi ee sida aadka u ballaaran ay uga socoto dhaqdhaqaaqa iyo u diyaargarowga ciidda iyo wax iibsigu. Hadda waxaan ku jirnaa meheradda Tonight Suits oo ka mid a meelaha ugu suudharka had iyo jeer lagu talagalay ee si khaasa suudharka lagu iibiyo. Mulkiilayaasha meheradda ayuu ka mid yahay. Magacaaga walaal iyo mataqaana ciidan iyo wax ciidii hore ka duwan tahay, safarka keenteen, waxyaabahaas oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Guuleed Daahir Cali. Waxaana ay qurba jooggii waddanka ku soo noqotay. Markaa meheraddan way cusub tahay. Waxaanu furnay imaka 10kii u dambeeyey Ramadaan. Maasha Allah, dadku waxaan u keennay alaab qurux badan, Turkigaanu ka keennay alaabo kala duwan, khamiisyadii, waxyaalihii traditionalka ahaa waanu haynaa. Ay nooc oo ka mida maxay hayday dharka waanu haynaa, khamiisyadii, muxuu ahaa, cumaamadihii, macawiisihii, kabihii, shaalalkii, wax walba waanu haynaa walaal.
Laakiin waxaad aad caan ugu sii tihiin suudharka, soo maa?
Walaal haa, suudharkana aad baan u keennaa walaal. Suudharka walaal meherad kale oo halkan ku taalana annaga iskale, marka waa faracii labaad weeyaan walaal.
Maasha Allah. Waxa qiimo dhimis ma samayseen maadaama ay ciid tahay xilliyada maalmaha ugu dambaysa Ramadaanta?
Walaal waanu u samaynay dadka, haa, si fiican baan u soo dhaweynaynaa. Munaasabadda ciidda fadligeeda awgeed waanu samaynay 10% baanu samaynay. Markii horena maxay ahayd alaabteedu waxay ahayd quality oo waa Turki, China iyo waxa anagu alaabaha kama keenno, waxay waa wada baraan bay iskugu jiraan iyo maxay ahayday alaab quality weeyaan.
Waxaynu kusii socon doonaa weli meelaha dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee ciidda ama u diyaargarowga ciidda laga dareemayo. Daawadayaal, iminkana waxaanu ku sugannahay mid ka mid a meheradaha dharka carruurta u khaaska ah.
Waxaan iibinaa maryaha carruurta iyo maryaha dumarka. Maasha Allah, ciidda way fiican tahay marka loo eego ciidihii kale, waayo bari ciiddii hore lama ogeyn, laakiin ciidda waan looyahay. Maasha Allah, customer badan baan haysanaa. Iminka waxaanu sameynay saddexdii casho ugu dambeeyey big discount oo ah maryaha dumarka, sadadka, cuudadka, cadaraanta, shaalalka, sheeladaha iyo dhammaan agabka caruurtaba way iibisaa biski.
Aad ba mahadsan tahay. Ciidan maxay ciiddii hore meheraddu intee laga furantay horta?
Waxay furantahay iminka one year.
One year. Ciiddii hore may gaadhin?
Ciiddii hore way soo gaadhay, dabeeqadii bay soo gaadhay. Maasha Allah, horta safro fiican baa noo yimaado, qurux badan, dad fiican oo kastamar fiicanna waanu helay. Maasha Allah, dee si fiican baa markaana lagu iibsaday.
Meherada Axlaam Cabaaya ayaan ku sugannahay oo had iyo jeer keenta alaab ama dhar u khaasa dumarka oo keliya. Mid ka mid a shaqaalaha ayaa garabkayga midig ku sugan. Magacaaga walaal adoo ku bilaabaya iyo madaragtay siday u socota hawsha.
Magacaygu waa Muune Maxamed Maxamed. Waxaan ka tirsanahay bahda Axlaam Cabaaya. Runtii suuqa aad buu u wanaagsan yahay sanadkan. Meheradu waxay keentaa alaabo kala duwan oo u khaasa dumarka, gaar ahaan sida hadday ka mid tahay cabaayadaha, toobabka, xijaabada. Koley dumarku iyagaa garanaya waxyaabaha iyaga u gaarka oo dhan ayaanu keenaa. Sidoo kale waxaanu ku beys garaynaa qiimaha u khaasa oo ay ku iibsan karaan dumarku.
Qiimo dhimis ma samaysaan ciidda?
Haa, waan sameynaa qiimo dhimis. Safarka ciidoo kale marka uu yimaado wuu ka duwan yahay safarada kale, isagoo ka qaalisan ayaa haddana si kasta marka loo eego oo loo daneeyo oo farxadda ciidda loola qaybsado ayaa waxaa la sameeyaa qiimo dhimis ah 50%.
Daawadayaal, waxa aanu ku soo soconaynaa meheradaha waaweyn ee magaalada Hargeysa. Iminkana waxaanu joognaa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Waaheen, annaga oo dadka meheradahaasi haysta, gaar ahaan kuwa dharka iyo kabaha lagu iibiyo, dareenkooda weydiinay waxay ciidan ciiddii hore kaga duwan tahay, safarada ay keeneen, haddii ay qiimo dhimis sameeyeen, qiimo dhimista ay sameeyeen waxyaabaha ay tahay iyo xogo kale oo la xidhiidha. Tanina waa mid kaloo ka mid a meheradaha kabaha iyo dharka ragga iyo suudharka iyo kuwa dumarka iyo kuwa ciyaalkaba lagu iibiyo. Mid ka mid a dadka meherada mas-uulka ka ah baan weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo ciidda soo socota siduu arko iyo sida diyaargarowgu uu yahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdisalaan Cilmi. Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Markaa ciiddani waa ciid aad iyo aad u wanaagsan, Rabadaan aad iyo aad u fiican bay ahayd. Sanadka sanadkeygana barwaaqiyo bashbash Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Horta dharka raggan sanadka anagu aad aan u keennay, awalaa dharka hablahan aad aadaan u keeni jirray moogta. Markaa dharka habluhu iyo dharka inamaduba intuba aad bay u fiican yihiin. Markaa taasay tahay, waa maasha Allah. Dharkii ragga aad baa lanooga iibsaday, wixii la keenayba waa la iibsaday.
Ka waran, wax qiimo dhimisa ma u samayseen dadka mise waad ku dalacdeen?
May, qiimo dhimis aad baanu qiimo dhimis fiican baan aad iyo aad aan ugu samaynay. Aad baanu dadka u soo dhoweynay. Kolley qof iyo jeebkii aad bay u wanaagsanaayeen dadkuna.
Cabdo, waxaad ii sheegtaa bal customerska wax kaa iibsada inta badan wax idinka iibsadaa noocay u badan, ma rag mise dumar, da'deebay se u badan?
Horta imiga waa dharkii carruurta waxa imiga aad loo iibsaday, dumar bay u badan yihiin. Ragga dhallinyaraduna habeenadanay bilaabmeen, igna aad iyo aad bay u badan yihiin, aadna way u fiican yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal imankana aynu eegno goobaha kale ee ganacsi ee isla suuqa Waaheen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga horta waxa weeyaan Cabdiraxiin Xuseen Cumar, kana tirsan baclaha Waaheen. Maryahaanu keenay horta wallaahi safaradii u dambeeyey, safarka maanta ugu dambeeyey oo ah noocyadan imanka halkan yaalla oo shaadhari iyo saraawiila iyo garmaanta halkaas Sudan. Horta alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Okay, ka waran qoladiinan bacdayaasha Waaheen, wax qiimo dhimisa ciiddii maadaama ay soo dhowdahay, wax qiimo dhimisa dadka ma u samayseen mise cerkaa ku geyseen qiimihii?
May, qiimo dhimis ballaaran dadka waa loo sameeyey. Qiimo dhimis 75% waa loo sameeyey sida ugu badan, waayo sanadkaa maanta maryaha ugu yimid waa maryo caadiya, maaha sidii hore. Wadanku waa barwaaqo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Safaradii u dambeeyey safaro jaban bay ahayn, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Maadaama ay tahay maalmo ciida oo ay shaqadu sidii hore ka badnaanayso, xillimaa rawaxdaan, xillimaa bilowdaan?
Aroortii adigu ilaa meelaha 7da waanu soo galaa shaqada, habeenkiina ilaa 1dii barhka waanu ruwaxnaa insha Allah. Ilaa duhurkii adigu intaa kala jabanta waa iska caadi, laakiin 1da habeennimo iyo barhka ayaanu ka rawaxnaa meheradaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan telefishinka qaranka Somaliland oo idinkala hadlaya bacadlaha Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Haashi Daar Cabdulla. Haddaan iid ka hadlo, iidda iyo hawlahii diyaargarowgooda, horta iminka iidda tabaabashadeedii badan intii waan ka soo diyaargarownay dharkii carruurta iyo waxaa waan tabaabashii waxaan ku jirnaa intii ragga waaweyne dambe insha Allah. Hadda iminka waxaa suuq caawa iyo habeen dambe hadduu Ilaahay nafteeda waxa bilaabmaya iibkii dadka waaweyn, haddii dhalinyarta iyo haddii ragga waaweyn noqoto. Insha Allah si fiican bay wallahi iidda waqti fiican nagu soo beeganta.
Ka waran dadka ugu badan wax idinka iibsadaa waa noocee, waa da'dee?
Dada ugu badan naga iibsataa waa iminka 15-kii Rabadaan buu suuqa bilaabmay, ilaa iminka yar carruur baa loo labisayey. Labada habeene dambe, saddex dambe, dhalinyarta, ragga waaweyn, intaasaanu ka iibinaa wax.
Wax qiimo dhimista intee lag baa samaysay?
Discount badan baan u sameynay dadka. Dadku xaalado waddanku nimcaan iskaga jirnaa wallaahi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Safarada aad keenteen iyo mataqaana haddii ay wax cusub jiraan, dhar cusub haddaa keenteen.
Safarada cusub waan keennay iminka, dharkaa ragga oo kale oo aad baan u keennay oo Dubay iyo Turki iyo China iyo laga wada keenaa. Dhalinyartii iyadoona kabahoodii cusub baanu keennay, safarro cusub iyaguna.
Meelaha ugu badan keenta China?
Meeyo Turki bay badan yihiin, Dubay bay badan yihiin, Chinana ugu jiraa.
Abbaara 9-ka habeennimo iyo wixii ka dambeeya suuqyada magaalada Hargeysa waxaa adkaanaysaa mararka qaar in jidadka loogu talagalay inay baabuurtu adeegsadaan ay mari kari waayaan ama la socon kari waayo dad tiro badan dartood. Saxmadda dadka tirada badan ee suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay keenaysaa in mararka qaar baabuurtu aanay socon karin jidadkaasi. Waxaana dadkani ay u socdaan inay ka dukaamaystaan suuqyada kala gegedisan iyo meheradaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqyada waaweyn ku yaalla, kuwaasi oo haya alaabta ama dharka iyo waxyaabihii la halmaalaa ee loogu talagalay u diyaargarowga ama in lagaga qayb galo munaasabadda ciidda ayaa ay dadku aad u dukaamaysanayaan oo ay saxmaddani keentay. Intaas ayaanu daawadayaal ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii aanu idinka diyaarinay u diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqa ciidda barakaysan ee Ciidulfidri. Tan iyo intaanu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa Maxamed Ibraahim Dhimbiil iyo kamaradii Axmed Jaamac Xasan oo idin leh saas iyo nabadgelyo.